Cirro waxaan weydiinay, maxaa lagaa hayaa? Ila sidaa kuma shaqaysta iyaga iyo kuwan u shaqeeya ee gaaloobay iyaguna ee Imaaraadka la yidhaahdo. Waa inay record kaa hayaan marka hore. Mise video baa lagaa hayaa? Ila war uma hayne berihii horeed ku maqnayd ee 19-ka cishe lagu lahaa faraha lagaa dhigay, iminkana waa lagaaga baxay. Sidaad ummaddaa u lugoysay soo ma arkaysa? Waa doqonnimada adiga iyo kan dee naanaabkee anigaa la ii jeeda reenuurow, innagaa la inoo jeeda meelahaa ka haya. Maxamed Cali ka la yidhahdaa sheegaya war Saylici baaba ku dhaamoo marmar dudi jiray. Marka Siiraaye Xirsigaab iyo isqabtaan iyo magaranaysa iyo Muuse Bixi uu yar dudi jiro, aqalkiisu tegi jira ama Boorama iman jira. Adu mana dudaysid. Alla doqon, midba midku ka coonsan yahay bay iyay soo xushaan. Waxaan u sheegayaa Gadabuursi, dhegaysta, meeshana way duntay. Waa inaad tashataan, waa inaad aayihiinna ka tashataan. Way neeftii u dambaysay baa ka sii socota Hargeysa. Sidaas saa Gadabuursi ugu fadhiyey iyo dowladdii Soomaaliyeed ku dul dhacday. Wartanna iyoinay nagu dul baabi'in. Waxba ma jiraan, nothing. Maa ogtihiin awoodo kalaa soo galo xeebihii ilaalinaya. Diyaaradaa loo keenay dowladdii Soomaaliya, F-16 meydhan baa loo keenay iyo tii kale Jaynaha ee 17, maxay S-17 bay ahayd. Wax adigu sidaasoo kale waa diyaaradihii Indiya kaga qaylisiiyey baa iyo Bakistan keentay. Xeebtu waa la xidhay, maraakiibta soo galaysa waa la baadhi. Waxay filayeen in diyaarado iyo loo keeno daroonne iyo ay ku garaacaan dadka ayahooga ka tashaday, sida maxay ahayd dowlad gobolkii ee maxay ahayd Laascaanood laga dhisay maalintii dhawey. Waxay islahaayeen waxaa laydin siinayaa drones iyo waxaad ku garaacdaan oo dadka inay genocide kala geystaan, horey u geysteen ay ku tala jireen. Laakiin meelaa u soo marayaan ma jirto. Yuhuudina waxba ma bixiso, Yuhuudi ballanna ma laha, waxna ma bixiso. Mar hore ahayd inuu Talaabiib galo, uu soo saxeexo wixii diinta lagaga baxayee Ibrahim Accordki, diintii la cusbeydee la sameeyey inuu qayb ka noqday. Iyagii baa ka noqday Yuhuuddii. Waxaana dabay iyo meelahan ku warwareegaya waa waxa. Marka waxbay nagama gelin wixii halkaa u jeedeen, laakiin waxaan la hadlayaa ummadda Gadabuursi, waraayihiina ka tashada. Waxaan u sheegayaa cid wala oo maleeshiyada SNMta ka mid ahayd oo Gadabuursiya, war haddaad mushaar u baahan tahay, halkan ayuu yaallaa mushaarkii iyo sharaftaadii iyo dadnimadaadii. War see kaalay. In badan baanu ku qaylinay, ka ka iman waayaa annaga naga mid maaha. Meesha waa lagu kala tegayaa. Waryaan lagaaga soo horrayn. Nin baan arkayay shalay sarkaal ahaa oo weliba u tababari jiray maleeshiyadooda oo intuu dharkoogii tuuray yidhi, "Anigu I'm no longer Gadabuursaan aha," yidhi. Maxaa kuu diiday adigu inaad saa tahay ka dablaha iyo ka sarkaalkaaba? War isaga kaalay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, weli waa laynii dowladaynayaa. Waxaan ogahay Inay ka dambeeyeen qaar Gadabuursiye, waayo haddaana Soomaalida gudin baa mahmaahdo, waxay tidhi, geed baa mahmaaho, wuxuu yidhi: "Gudinay, imaad goyn karteen hadduuna barhkay kugu jirin." Dhallinyaraa laga guray Garbadadar iyagoo jeel loo wado, Gebile baa la geynayaa laygu yidhi. Gaadhigii baa la rogmaday iyadoo lala ordayo, iyagoo ka baqanaya in dhexda loo galo. Gaadhigii baa la rogmaday. Amarkaa waxaa bixiyey Cabdalla Sandheere. In Xasamataanna wuu la ogaa. Waxaan ina weydiiyey Gadabuursi, ma walaa laynii dowladaynaya? Miyaad ilowdeen carruurtiinnii shalay lagu leynayay Boorama ee dhiiggoogu weli qoyan yahay? Miyaad ilowdeen? Sidaad ugu oggolaateen in carruurtiinna la qaato oo qabiil inila midii oo weliba cadow inagu ah oo duulimaad inagu ah intuu inii dowladeeyo oo carruurtiinna gurto? Waxaan maqlayaa qaar baa dhintay. Ma huba weli, informationku si wanaagsan buu soo dhicay, laakiin waxaan hubnaa inay saddex kooma ku jiraan. Cabdalla Sandheera ka mas-uula, laakiin waxaa mas-uuliyadda ka weyn leh kuwii la socday ee magaca Gadabuursi sheeganayay, uu u horeeyo ina Xasan Mataan. Carruurtaa waxay niga laayay hadday dhinteenna waa ina Xasan Mataan. Ay runta lagama warwareego. Ka kale waa cadow soo duulay, waan ognahay, laakiin house niggerka u shaqaynaya hadduuna la socon kuma dhaceen. Haddayna qaar kaloo Gadabuursihii la socon kuma dhaceen. Isaga iyo Saylic iyo waa dadka la isticmaalayo. War qalbi adagka ma waxaad Saylici oo ku samaysay Bahabar Celi iyo Mahadcase yaad weliba ise soo hortaagaysaa? Walle waa niman raga. Waxaan rabaa Gadabuursi inuu dagaal u diyaargaloobo, dagaal dheer. Xaggan galbeedka maaha, kuwani waxba maaha. Duulimaadku bari buu ka socdaa. Waanii shalay nii sheegayey siday u taakuleeyaan iyagaaba. Ciisihii baa khashifayoo leh wuxuu noo ballan qaaday Cabdalla Sandheere inuu Gadabuursiga ka rarayo, hubkana ka dhigayo, salana ka rarayo. Waa ninku raganimo badana. War carruurta ha loo aaro guryahooga iyagoo iska jooga intoo la gurtay. Wax alla wixii dhibaato gaadhay waa in laga gooyaa Cabdalla Sandheere. Waa inuuna ka noqon gobolka isagoo caafimaad qaba. Dadkii dhalay carruurtan xaggay joogaan? Gadabuursihii kale xagguu joogaa? Maydaan damiir lahayn? Sidee layniigu dowladayn karaa meel duntay oo caddaysatay weliba inay cadowgaaga tahay? Weli ka arkaya rag iyo dumarba inay afdheeri meelaha la soo jooga. Ciise ala dhulka kaale u qaad, iska daa Ciisoo kaalay adigu qaad. Raganimadaa ma idinkaa leh? Gadabuursi isagaa halkaa isdhigay oo xishoonayay, diidayay inuu dhiig islaam daadiyo, laakiin islaamnimadii waa ka baxdeen maanta. Dhagahana layni goyni. Waxaan iniigu baaqayaa dhulkayaga si deg dega inaad uga dhammaataan. Haddaad ka dhammaan weydaan, idinkiiyo kuwayni soo horkacayaba shooladaas si wanaagsan loo saaray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrin Etoobiya ah inaan ka yar hadlaan rabaa.
Gadabuursi Etoobiyaan rabaa inaan saaka waxaan arkayay dad ii soo qorqoraya Kamaal waxba ma qaban. Waxaan u malaynayaa waa brobagandihii laynii soo dhiibay. Qof Gadabuursiya oo federaalka u jooga oo laga doortay degmooyinka Dambal iyo Awbare iyo Harawa oo ka dadaal badan ma arkin. Anaa inii sheegaya cidda hor joogsatay waxaasoo dhan, kuwaad u footayseen aad u dirteen Jigjiga oo hormoodka ka yahay ina Geyd iyo ina Cagjar iyo ka madaxweyne ku-xigeenka ka ah kilinka iyo ka Ciise federaalka jooga, dagaal xun bay kula jiraan. Haddaad fahmaysaan, idinkuna ismaydaan garab taagin, waayo haddaad isgarab taagi lahaydeen dariiqii buu soo dhammeeyey Jigjiga ilaa Awbare. Xaguu ku dambeeyey? In Cagjar baa ku fadhiya. Koronto la mida korontooyinka kale ee Itoobiya magaalooyinka waaweyn yuu soo dhammeeyey. Yaa ku fadhiya? Wuxuu soo dhammeeyey inay dry port noqoto Lafaciise. Yaa hortaagan? Wuxuu ku dadaalayay intaa in Harawa gobol hesho. Yaa hortaagan? Garabna wayniga waaye. Marka ma waxaad rabtaan nin sida ina Geyd oo kale ah oo ina Cagjar inii magacaabo oo ina Cagjar u shaqeeya? Is that what you want? Waxaan sheegaya kuwa wax ii soo qorqoraya. War ciddii damiir leh ee Gadabuursi ah, reer Harawa ah, reer Dambaleeda, reer Awbarra ah, reer Wajaala ah, reer Lafa Ciise ah, reer Jaara ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay isgarab taaga ninka. Brobagandho badan baa ku socda, been badan baa ku socota. Qofkuna hadduu keligii yahay waxba ma qaban karo, laakiin hadduu haysto tol isku hallaynayo oo daba taagan, waxbuu iska dhicin karaa. Sheekooyinkii hore inoo halkaa ina dhigay hala soo noqonina. Kuwaad idinku rabtaan idinku geysta, laakiin ninka ina Cagjar inii soo magacaabo dee ina Geyd buu inagu noqoni. Gadabuursina dhammaantii waxaan leeyahay aad baan u soo dhoweynayaa nimankii tolkay ahaa. Way isqaadqaadeen, tolkoodu way kala soo qayb galeen sida wararku igu soo gaarayaan. Weliba waxaan filaynaa inay si mugle uga soo qayb galaan. Qoladii ajanabiga ahayd ee Aadan Yoonisna waan sugaynaa. Gadabuursow, u diyaar galooba, duulimaad baa laynagu yahay. Way caddaysteen nimankaa Idoor kuwaa Ciisii khashifayeele annagaa hubka ka dhigaynay yidhaahdeen, annagaa salal ka raraynay yidhaahdeen. Cabdalla Sandheeraa ku yidhi de sidaad dhulkiina u difaacan lahaydeen Idinii tilmaami mayso. Wax meelahaa socdoo safara iyo xoolaha meelahaa la marinaya iyo innaga way naga xaaraan. Sidaa reer Maxamedku sameeyeen waa inay cid walba samayso. Guushuna taasay ku jirtaa, dadnimadu ku jirtaa. Nin safara ha dilina, haba la hadlina, laakiin waxayni soo doontee dhulkiina inigu yimaada dhagaha gooya. Ilaahaynu sidaasuu inagula shaqaynaya. Laakiin u diyaargalooba duulimaadka ka soo socda bariga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.